Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, meel kastoo aad joogtaan iyo si weliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii gaarka ahaa aynu ugu magac darnay Dib u Xasuuso Waxqabadkii Maamulka Gobolka Hiiraan sanadkii tegay ee 2017, qaybtii labaad. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka ah qaybta labaad ee Dib u Xasuuso Waxqabadkii sanadkii tegay ee 2017 guddoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Beledweyne. Anigoo Qaalidalka Casaah ayaana barnaamijkeeda la socodsiin doona. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijkan gaarka ah ee Dib u Xasuuso Waxqabadkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan sanadkii dhammaaday ee 2017 oo ka qabtay gobolka, waxaad ku daawan doontaan doorkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ka qaatay gurmashada iyo caawinta dadka barakacayaasha ah ay saameeyeen abaaraha ee ku soo barakacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan kuwa ku jira kaamka barakac ee ku yaalla magaalada Beledweyne. Waxaad daawan doontaan qaar ka mid ah dadkaasi oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo uu sameeyey barnaamij loogu magac daray quudinta dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Beledweyne, kuwaasi oo badankood ka soo barakacay qaar ka mid a gobollada kala duwan ee dalka oo ay saameeyeen abaarihii xilligaasi dalka ka dhacay. Waxaana daawan doontaan qaar ka mid a dadkaasi oo ka warramaya quudinta maamulka uu u sameeyey iyo weliba guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ka hadlaya barnaamijka quudinta barakacayaasha oo u sameeyey iyo weliba waxyaabaha ku qasbay inuu quudin uu u sameeyo dadka barakacayaasha ee ku jira kaamka kala duwan ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii gaarka aynu ugu magac darnay Dib u Xasuuso Waxqabadkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan sanadkii dhammaaday ee 2017, qaybtiisii labaad.
Abwaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Madaga korinkuwa hiraabunga hawumu kartan hadda jeefi alhasangayin haba haba walki weerey way oy madaga koralamin kuwa. Bariisna halni dherigni, Ilaahay mahadle, shukri leh. Oyoy makaanka makaanku dheer Allihii ka saar, Ilaahay goolshay goolkaanan hayn baasir walnisi dherigni eeda dhibaatanka qobni hunguri dhibaatan qobnay beesadinaan bariisni walnin karyohay ha aangni magan Alli magan Rasuul, Ilaahay muraadkiini seele, Ilaahay goolshay.
Gudoomiyaha gobolka maxaa dhihi lahayd dadaalkan uu idiin muujiyey?
Gudoomiyaha gobolka may baarfaday, Ilaahay wiinahay umrishay Allihii dheeray magaankii usu teeginyi makaanku dheer Allihii saara, Ilaahay idin sheeg.
Bariis baa naloo keenay. Waa qaadan, waa ku mahadinaa. Noo keento kor Allaha ka dhigo. Haa, wax ka fiicanna waa rabnaa. Bustada waa rabnaa, teendhada waa rabnaa, maacuunta waa rabnaa. Wax as Ilaahay noo soo qaybisa naloo keenay.
Meeqa sana inta joogtaan?
Shan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan guul Allah sii, waxna Allah isuu dhiibo, waxaas Ilaahay isuu dhiibo nunkuna arki maayo.
Muxuu idin keenay maanta?
Ilaahay idinkiis.
Maanta muxuu idin keenay?
Waa naga farxiye lacag Ilaahay bariis ka farxiye Allah ka farxiye, gacanta Allah usuu.
Aad mahadsantihiin.
Waxaa nala keenay bariis iyo lacag. 100% waa mahadsantahay. Kor Ilaahay ha ka dhigin ninkii la nooleeyo bariis iyo lacag noo keeni, kor Allah ka dhigo. Ilaahay ha ka dhigo.
Ka waran baahiyaha meesha idinku haysa?
Baahiyaa nagu haysa, baahi iyo oon iyo dandaro iyo rafaad iyo gogol la'aan nagu haysa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Maanta waxaana soo booqday gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo gudoomiyaha ururka haweenka iyo maaragtay xubno kaloo la socday. Waxayna noogu yimaadeen inay arkaan dadkan maaragtay dhibaataysan, Ilahay dhibaatada ka qaadi kare, oo maanta waxay ahayd baahida weyn, baahi ayaa ka jirta. Waxayna soo gaarsiiyeen waxayna soo gaariyeen quudin oo isugu jirta bariis, saliid, iidaan oo hilib ah, sonkor, Iyo maxay ahayd wixii kaloo la socdo, qudaar iyo wixii la mid ah. Waxaan maaragtay aan ballan qaadnay dadkaas sida ugu talagaleen oo guddoomiyaha iyo intii lamid ah ay ugu talagashay ama dadkii wax soo sadaqaystay ugu talagaleen inaan u gaarsiino. Maalin walbana waxay ballan qaadeen in maaragtay ay noo keenayaan intaasoo kale. Waxaan maaragtay rajaynaynaa dadweynaha maaragtay inaan gaarsiino sidii loogu talagalin u gaarsiino.
Waxaa noo yimidi maamul heer gobol iyo heer degmo, heer gobol iyo heer degmaa noo yimidi. Waxaa noo yimidi ururka haweenka, waxaa noo yimidi gabdha reer Hiiraan oo weli farantaashoo siiyo aad isu xumeeyey. Meeshan waxaa lagu kariyey maanta bariis ayaa afar goobood lagu kariyey. Aniga waxaan joognaa hadda Nasiib, xerada Nasiib, oo dad aad u liidan ay la kulmeen, geerina ay ka dhacday oo nafaqa darro darteed ah. Isbuucan soo dhaafna waxaa ku dhimatay qof weyn oo da' ah oo dadkii soo xoolo beelay ah iyo laba carruur oo 5 sano ka yar, kuwaasoon u sababeynay inay ku dhinteen nafaqa darro. Maadaama gobolkii warka uu gaari, waxay noogu yimaadeen shalayta booqasho iyo jimcihiiba booqasho ay usii daba socdeen 3 maalmood. Maanta go'aan waxay qaateen contribution iyo jeebkooda ay ka karinaan ay noo sheegeen oo cid kale ay wax ka haynin oo contributionkaas ay dadkaas gaarsiinayeen. Gacantooda ku shubeen bariiska, gacantooda ku jeexeen, gacantooda ku keeneen. Waxaan leenahay mahad ha ka gaarto hayadaha samafalka ku daydaano. Kaamanka lagu dhammaanayo kuwayna keliya maaha, xerada waa dadku waa rarsan yihiin. Waxaa ka mid ah, maxay ahayd?
Kaamka hadda aad ku sugan tahay xaaladiisa iyo tirada dadka ku nool iyo meelaha ka kala yimideen.
922 qoysaa ku nool, saddex barakaca iskor saaran. Barakacii hore u sii jiray, barakacii markii shabaabkii ay isku dhaceen iyo qoladan Itoobiyaanka ay isku dhaceen, barakacii saddexaad oo xoolaha soo beeliyo gobolka u soo hayaan. Saddex barakaca ku sugan xerada Nasiib iyo kaamamka beled ku horeysa ilmidka ah. Kaam aniga iga liita ama ilmidka ku jiro beledka aan weli la tegin. Marka waxaan rabaa iyagana waa la booqan doonaa insha Allah, in la booqdaan jeclahay.
Waxyaabaha ugu yaabka badan ee halkan aad ku aragtay maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha ugu yaabka badan, qof saddex la caag wato oo in istaa ka dhacay nafta ay deysan, xataa waxaan ku qabanay kasoo noqdeen oo baahi darteed waa sababaysa. Wax noogu darana waaye hadda biyaha webigaa biyo keenay, biyihi xaggiis waa koronahay gudaha magaalada haddaan nahay dadka baadiyaha daran. Laakiin waxa noogu yaabka badneed waxaa waaye cundhinoo dusha soo lagu wado malaas lala aado soo meyda la keenay oy tiri waxaan siiyaan waay jaranjaraan saarnaay, cunuga meydahan arkay iyo qof waayeel oo 90 jir oo dad qabin meesha ku dhex dhaaseen dhintay. Aaskiisa maamulka ka qayb qaateen oo gacan naga siiyeen. Waxaan rabnaa kaama annagana lamid ah lagu dhammaado haya, sida maxay ahayd Ceel Jaallo, sida XA la boortay, Maxamed Sheekh Xasan, ninka la Nuuriyow, kaamamna lamid ah lagu dhammaado haya oo annaga naga sii daran, qaarkood naga sii daran yihiin.
Intii halkan aad gudoomiyaha ka ahayd, ma jiraan hay'ado dadkan gurmad soo gaarsiiyey?
Maya, maya, sidooda barakac waxaa la yidhaha waa liiloobay. Barakac saddex barakac iska saaran waa liiloobay. Xaafadahan baa wax laga sheeg sheegay, xaafadaha naftooda xaafadaha kor saaran culaysaa saaran oo maxaa loo sii dhihi mayno, laakiin wax yid oo 2 sano iyo 9 bilood noo yimid ma jiraan.
Waxaan la kulannay wax laga naxo oo runtii qof kasta oo bini aadana ama Soomaaliya ama Muslima damiirkiisu isbedelaya marka uu eego ama uu daawado ama indhihiisu qabtaan. Noloshayda intii aan nin weyn noqday oo aan qaangaaray oo aan ooyo ilmahayga indhahayga ilma ka timaado, waxaan xasuustaa shalay iyo maalin kale weligay intii aan noolaa. Anoo nin weynoo da'daan joogo, madaxayga cirka ku taallo, wixii aan la ooyey oo indhahayga ilma ka keenana waa wax Allah subxaana wa tacaala uu qaadi kare, wax bini aadan qaadi kara maaha. Haddana waxaan leenahay magaalada Beledweyne waxaa ku soo barakacay dad aad u fara badan oo ama xoolihii ka dhammaadeen ama daruufaysan oo ka yimid gobollo kale iyo magaalada gudaheedaba, Hiiraan gudaheeda dad ka soo barakacay iyo dad ka yimid deegaamo kale ama gobollo kale, intaba waa ku soo barakaceen. Arrintaas markaan la kulannay, waxaa ku geeriyooday magaalada Beledweyne oo u dhintay macluul afar qof. Arrintaas markaan ogaanay, daraasadna aan samaynay, sida ugu macquulsan oo la samayn karaa waxay noqotay in la kariyo raashin si musuq maasuqa loola diriyo. Sababtu tahay hay'adaha samafalka lacagay bixiyaan, haddana ma gaaraan dadka danyarta ah. Raashinay bixiyaan oo raashin ah, haddana ma gaaraan dadka danyarkaa. Inta badan lacagay turaan, lacaguhuna ma gaaraan dadka danyartaa. Ama hay'adda dhexdeeda ayaa musuq maasuq ka jira, ama kuwa loo dhiibayo oo fiilka ka shaqaynaya musuq maasuqaya. Arrimahaas markaan aragnay, dadkii markii haddii lacagaha hay'aduhu bixiyeen si sareexad leh ay u gaaraan, ma dhacdeen in dad baahi u dhinto. Waxaan la kulannay dad aada u macluulaysan. Waxaan la kulannay Qof qaba xanuunka tiiboyda, dawo in la siiyana la awoodi waayo, difaaciisu intuu leegyahay awgeed, nafaqo cunana aan haysan, dadka aan la kulanay ka mid ahay. Waxaas markaan aragnay, dariiqa ugu fiican ee aan aragnay, raashinku markuu qallalan yahay brofidaa laga raadin karaa, waa la xadi karaa. Markay lacag tahay waa la xadi karaa, waaba si fududa loo xadi karaa. Laakiin marka la kariyo cid xadi kartaa ma jirto, ciddii baahanaa cunaysa. Dariiqa ugu fudud oo ugu macquulsan oo in la maro ay tahay, markaan dhinac walba ka istaagnay, waxay noqotay in raashinka la kariyo. Waxaan maanta maamulka gobolka iyo ururka dhallinyarada iyo ururka haweenka iyo gabdho kaloo Soomaali, dad kaloo Soomaaliya aan isugu tagnay oon contribution ururinay, contribution aan u ururinay in la afar kitchen ayaan soo furnay. Laba kitchen waxaan ka soo furnay xaafadda la yidhaahdo Kooshin ama Raadeerka. Kitchenna waxaan ka soo furnay oon raashin geynay meesha la yidhaahdo Buundaweyn. Kitchenna waxaan ka soo furnay xaafadda Howlwadaag. Waxaanan ognahay inaysan ku filnayn baahida intaas aan samaynay, inaysan ku filnayn. Suma wallaahi inaanan been sheegayn, maanta guriga anigu aan deganaa waa laga baahan yahay inaan raashin laga karin. Biilkii lagu bixinaya waxaan ka door bidnaa dadka masaakiinta inaan siino. Waxaan leeyahay horta waxaan la kulanaa waa waxa noocaa u yaalla. Waxaan rabnaa inaan samayno daraasad ama guddi ka sii intaas u sii kuurgala kuwo badan oo dhibaataysan oo xaafadaha ku kala baahsan inaan uruurino si loo quudiyo. Waxaan fariin u dirayaa ama aan codsi u dirayaa hay'adaha samafalka, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Halkan waxaa ka jira xaalad bini aadannimo. Haddii arrintaa laga jawaabi waayo, 5 biloodaan arrintaa ka digaynay in dad bini aadanihi gaajo u dhinto, 5 biloodaan ka digaynay, wax u dhega fududaadana maanaan helin. Haddii arrintaa laga jawaabi waayo, mas-uuliyadda waxaa qaadan doona hay'adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya. Way ka baxday taladu gacanta meeshaan annaga ku celin karnay, way ka soo baxday. Macnaha awooddeenna awood ka sarraysaa timidno, ma dabooli karna baahida meeshan taalla. Xamarna waxaa lagu hayaa dheeldhooboy, waa dheeldhooboy, dheeldhooboyaa lagu hayaano. Waxaan maqashiisnahay 15 maalmood ka hor lacaga isteydada loo qaybiyey oo guddiga abaaruhu ay sameeyeen, ilaa haddana nama soo gaarin. Soo dheeldhoobey ma dheeldhoobooyaa Xamar lagu hayaa? Guddiga heer qaran oo la sheegayaa maaha guddi u adeega mujtamaca, u adeega maaha. Hadduu yahay 15 maalmood ka hor ayaa wadaadka la yidhaha Sheekh Gurxan Baaruud TV-ga ka daawaday asagoo dhahaya state hebel 150, state hebel 150, state hebel 150, state la tirinahaana ka midnahay. Ilaa haddana ma hayno $1, ilaa haddana $1 ma hayno. Waxay gaarta xaaladdu in garaafku wuxuu gaaray dad bini aadana inuu macluul u dhinto, baahi u dhinto. Halkaasuu gaaray garaafku in 20 maalmood lacagtoodaa la hayo. Marka soo ma noqonayso dheeldhooboyda aan sheegayno? Waa faakidaysi, ma aha xaalad wacyiga la jaan qaadi karta arrinta ka jirta Muqdisho guddiga abaaro ay gacanta ku hayaan. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya arrintaas si fiican ha uga fikirto, especially madaxweyne Farmaajo. Waa nin aan garanayo oo aan la soo shaqeeyey isagoo ra'iisul wasaare ah TFG. Waa nin wadanaya, haddaan la iiga dambay nin wadanayaan ku ogaa. Arrintaasi dhab ah inuu hoos ugu dego, dad Soomaaliya ayaa baahi u dhimanaya. Fariintaasna waxaan u dirayaa madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa. Hay'adaha samafalka iyo Qaramada Midoobey indhaha inay ka qabsadaan ma aha xaaladda meeshaan ka jirta. Meeshaan waxaa ka jira xaalad bini aadanimo. Waxay xaaladdu soo gaartay heer la dhinto oo loo dhinto macluul. Arrintaasna waxaan ila tahay mas-uuliyad darra weyna ka muuqata meeshaas. Mas-uuliyaddaas inay gutaan Qaramada Midoobey, dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Hiiraan, khaasatan ganacsatada Beledweyne ku nool.
Ma dhici doonto in dadna nooca ahaaduu baahnaado, ayaguna baqaaro u furnaadaan, ma dhici doonto. Ha u dhega nuglaadeen dadka masaakiinta, ha u dhega nuglaadeen. Hadday dhici weydo, baqaaradooda waa qufulaynano. Ma aqbali karno waxa meeshaan ka jira. War dad islaamaha la yahay, culimada Soomaaliyeed ama kuwa jooga gobolka Hiiraan, khaasatan kuwa degmada Beledweyne jooga, war ma waysan dad muslima ahayn? Waxaa adduunka ka jira annagaa sheegi karne, aakhire waxaa ka jira dadka ha u sheegeen. Bannaanka ha u soo baxeen, masaajidda ha ka soo baxeen. Xaalad adagaa lagu jiraahe, masaajidda ha ka soo baxeen culimadu, ha ka soo baxeen masaajidda. Dad baa baaba'ayee, masaajidda ha ka soo baxaano. Dadka Soomaaliyeed oo baaba'aya oo meeshaa ku baaba'ayo danyartaa, inta masaajidda ka soo baxaan ha wacyigeliyeen ummadda, bulshada ha wacyigeliyeen. Jeebabkooda waxaa ka jira, waxaa ku jira, bannaanka ha u soo saara, dadka ha la quudiyo. Waxaan leeyahay, ama jaaliyad ha noqdeen bannaanka jirta, ama ha noqdeen kuwa gudaha joogo ganacsatada Ilaahay waxsiiye, war dadka ha loo gargaaro, war dadka ha loo gargaaro, war dadka ha loo gargaaro. War Ilaahay baa gargaar leh, laakiin haddaan leesu asxaan falin oo aan gacanta lees qaban oo nina bariis habeenkii digsiga uu cuntada ku karsado ku soo haro, nina baahi u dhinto, meeshaas waxaa ka imaanaysa masiibo, masiibaa ka imaanaysa. War masiibadaa ha laga hortago. Culimada Soomaaliyeed masiibadaa ha ka hortageen. Culimada masaajidda joogto kutubaha akhrinaysa, kutubaha in la akhriyaa wax bannaan waay, laakiin xaalad ka daranaa jirtee bannaanka ha u soo baxaan. In badanaan u yeernay, in badanaan u yeernay, shabaabaana dilaa iyo haddiina waxbay sheegaan, bannaanka ha u soo baxeen, maalintooda ma dhaafayaan. Xaalad adagaa meeshaan ka jirta, xaaladda ha loo yimaado. Dadka laftooda abaaraysan xaafaday ku kala fiirsan yihiin, si guri gurina ugama hortegi karno. Waxaan cayumi doonaa baro, baraan cayumi doonaa, baraha ha isugu yimaada, barahaasaa lagu quudinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dhallinyarada saxaafadda Soomaaliyeed ee degmadan ka howlgashay. In badanaan idiin mahad celinayaa. Adinka laftiinu qaybta ugu weynaad leedihiin problemka jira inaad u bandhigtaan adduunyada. Aadaad u mahadsantahay.
Tirada dadka barakacayaasha ah ee ku nool Beledweyne maxaa noogu sheegi kartaa, gudoomiye?
Laanta tirada haddii aan af kale ku sheego, qolada tirakoobta waxay soo bandhigeen 10-kii bisha 11,600 miya iyo hal qof ayay soo bandhigeen. Maanta xaaladdu waxay maraysaa 19,000 oo qoys ayaa xaaladdu maraysaa oo barakac ah oo waxay wataan la argo, xoolihii ka soo dhammaadeen. Guud ahaan gobolka Hiiraan ilaa 50,000 oo canug ayaa macluula ku haysaa, baahi ugu dhimanaya, oo ilmo sabiya oo jildareena kuwa yaryar ah, 50,000 oo canug ka badan ayaa waxaa ku haysa nafaqa darro.
Marka laga yimaado baaqyada aad diraysaan ama dowladda federaalka iyo hay'adaha iyo ganacsatada, adinka ka maamul ahaan muxuu yahay qorshaha idinkaga aadan ama aad ka geysanaysaan in dadka loo gurmado?
Qorshaha nooga aadan waxa uu yahay midka aad maanta arkayseen, inaan annaguna bariiskeennii maanta u qadno. Wax kaloo barofida iska dhaafay, bariiskaan cunayna guriga hadda aan meesha hadda aan kaala hadlayo oo ciidan ku nool yahay oo maamul ku nool yahay oo shaqaalo badan ku nool yahay, lagama karin maanta bariis. Bariiskii loo karin lahaana waa midka aad arkaysay kanjarada aan ku karinayo. Qorshaheennu waxa uu yahay shilinkii aan qof biniaadana ka qaadno iyo kii aan canshuur u soo qaadno iyo kii aan cunayno intaba inta isku darno dadka masaakiinta inaan siino. Istiraatiijiyadeenu taas waay.
Ilaa goormay socon doontaa? Maanta ayay ku eg tahay mase ilaa iyo dad idinka kafaala qaada aad ka heshaan?
Ilaa aan helno cid mas'uuliyadda nagala wareegta ama Allaha subxaana wa tacaala uu irid kala dilaaciyo, saasaanu daba joogaynaa.
Beledweyne waxaa lagu tiriyaa, guddoomiye, in ay ka mid tahay magaalooyinka ugu badan ay ka shaqeeyaan hay'adaha ee samafalka. Arrintan ma u bandhigteen hay'adaha?
Hay'adaha maanta ayaan shirinay laftooda, horena waanu sheegay musuq maasuq badanaa ka jira. Lacagaha ay bixinayaan oo ay tuurayaan oo la tuurayo ma gaaraan dadka danyartaahe, dad dukaaman haystay ku dhacaan gacantooda. Waxaa dhacday hay'adaha hay'ad ka mid ah hadday istoosi weyda hay'addaasi, maxkamad baan soo istaaji doonaa. 250 kaar oo min $100 oo dad masaakiina la siinayay in qof ku shubtay akoon Salaama baan ku yaala. Musuq maasuqaasay hay'aduhu ka shaqeeyaan. Maantana waa la kulan, qaar fiicani waa ku jiraan, qaar dadaalaa waa ku jiraan, laakiin intooda badan bolokis waano.
Fariinta u diraysa maxay tahay marka ugu dambeyn hay'adaha?
Waxaan u diraynaa hay'adaha, maantana waanu sheegay, haddana waa ku celinayaa. Sida keliya waxaan fariintaan u diraya waxay tahay inaanan dib dambe indhaha looga qabsan karin Waxyaabaha qaladaadka oo hore u soo dhacay iyo musuq maasuqa waxaan maantana u sheegay, haddana ku celinayaa: raashinka ama lacagtu markay daraay tahay waa damac baa gelaya, profit-aa laga raadinaya. Waa in quudin loo soo jeesto, quudin raashin waa in la kariyo. Raashin bisil baa la karinayaa. Kitchen-nada afaraan maanta soo furnay, kuwa kalena waa furaynaa. Hay-adaha samafalka ama waxaan qorshaynay, istiraatiijiyadan qorshaynay raacayaan, ama adeer waa iska tegayaan haddii Alla idmo.
Aad waa mahadsan.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii gaarka ah ee dib u xasuuso waxqabadkii sanadkii tagay ee 2017 guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, qaybtiisii labaad. Soo saaraha iyo tibinta barnaamijku waa anigoo Qaalidalka Casa, dhanka kaamirada barnaamijka waa saaxiibkay Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe intaynu ku kulmi doonno qaybta saddexaad ee barnaamijkan gaarka ah aynu ku egayno waxqabadkii sanadkii dhammaaday ee 2017 guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan uu ka qabtay gobolka, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.